Markabkii ugu dambeeyey diyaaradaha xambaaree Shiinuhu uu soo saaray oo la yidhaahdo Fujian ayaa howlgeli doona bisha soo socotee Sebtembar oo uu ku biiri doono ciidamada badda ee dalkaasi, sida uu ku warramay telefishanka China Central Television. Markabkani waxaa si rasmiya loo soo bandhigi doonaa marka loo dabaaldegayo sanad guurada 80aad ee kasoo wareegtay markii Shiinuhu uu jabiyey Jabaan oo qabsatay qaybo badan oo ka mida dhulkiisa intii uu soconayay dagaalkii labaad ee adduunyadu. Xuska dhacaya 3da bisha Sebtembar ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxda kale dalkaasi. Bandhiga markabkani xambaaraya diyaaraduhuna waxa weeye guusha ugu weyn ee maalintaasi. Markabka Fujian oo culayskiisu yahay 80,000 oo tan ayaa waxaa tijaaba ay ku socotay ilaa sanadkii 2022kii, isagoo tegay meelo kala duwan. Waxa uu xambaari doonaa ku dhowaad 100 diyaaradood oo ah kuwa ugu casrisan ee Shiinuhu uu soo saaro ee loo yaqaano J-35. Howlgalka markabkani ayaa ku soo beegmay xilli xiisada u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan ay cirka isku shareertay, oo la sheegay in xukuumadda Beijing ay doonaysa inay xoog ku qabsato jasiiradda dimuqraadiga ee iskeed isku maamusha. Waxaa kaloo la sheegay in markabkani uu fariin u yahay dalka Jabaan oo Shiinaha ay ka dhaxayso colaadi, isla markaasina ay ku muransan yihiin jasiirado. 3da bisha Sebtembar indhaha dunida oo dhan waxay eegi doonaan markabka Fujian ee diyaaradaha xambaara. Markabkani ayaa waxa uu la mid yahay ka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara ee dhowaan lasoo saaray ee la yidhaahdo Gerald R. Ford, oo ah markabka dunida ugu weyn ee diyaarada qaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.